Garabkayga waxaa taagan Hodan Cabdi Cali.
Markhaati ka ahaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad igu dhufatay? Maxaad igu dhufatay?
Tii bishu kugu noqonaa, tii bishu.
Suu ku yimaada laakiin.
Soo ku imaada maanka. Who are you? Waa nin Habargidir ceer ayaa leh.
Nin dhalinyaro ahay, mar dambana ma gali doono siyaasad iyo wax ku saabsan siyaasad.
Waa plan B caadi eh.
Wixii dhanna waa ka saaray. Alla yaraa noqdo qof walba oo muslim ah.
Caadi uga jawaabay meeshan dood intaan.
Inii sheego haddana waa iska sheegaa.
Somaliland is an inalienable part of Somali territory.
Aqoonsiga Somaliland sidee u aragtaa?
Yahuuddu ha dhacdo.
Aniga 18 way bay nacdo, war aga kortag bay tiri, caruur baa tahay.
Oo idinka maxaa rabtaan?
Annagu waxaa rabnaa cabiib inayna dheedaa rabnaa.
Inaad daacad u hadlo waay.
Oo adu maxaa damac yeelanaysa haddaaba 18 jirta oo qaangaartay?
Macaan waay no.
War annagu naf baa leenahay nin.
Waxaan maxay yihiin?
Hadda nacabi aragto waa yeelka.
Gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Fortuun Cabdulaahi Cali maanta rajactu.
Ictiraafu carar maaha, amxaar caabudan maaha.
In adeero Burciidow, magacaan iska bedel Burciid, macnaa master agdhigta laba.
Koox walba way og tahay qof markuu ka maqan yahay ee ayagoo si kasta laacibiin u yihiin ee xoogaha murug iyo markuu imaadana la farxaayo, ma fahanta?
Haa, tiimkayga saas u ah, haddaa maqanahay waa laa badi jir. Marka niyo hadda kahor markii raashinkii naloo soo guray qaadaa la waayay, warhooda gacanteeda isticmaalaan ku dhahay. Marka raashinkii oo kulul midaa inta gacanteeda iga qabtay, saanaa raashinka loo geliyey, waa ku walaaqnay.
Weligaa boortaaga ma ku dhahay banuunigaas aniga inaan qabtaa la rabay?
Ani weerara ahay, duwaha iyo tare iyo kuwaatara iska dhaafay, midka kaloo weerarka ana i ilaalinaya ma soo baxayo.
Noogu celi meesha hal mar.
Gambarkaygu wuu soo laab. Masaakiintaa u dhigataa, masaakiintaa fuqaradaa u dhiganayaa.
Beentii ugu weyneed ee qof xiriir aad wada lahaydeen aad u sheegto maxayd abi?
Beentii ugu weyneydee qof jacayl naga dhexeeyo aan u sheego, annagoo wada fadhinaaba candhamayd hortayda soo mara, markaasaan idhi balcalaadugaalkaasuu gaadhiga iga wadaday.
Beentii ugu la yaabka badneed gabadha aad xiriir wada lahaydeen aad u sheegto?
Dee waxaa ahayd aan isguursanno, dabeetana gastaan u dhiibo oon uga baxayba.
Beentii ugu weyneed abid aad u sheegto gabadhaad xiriir wada lahaydeen ama aad wada sheekaysan jirteen maxay?
Anoo fura cunaya kuri kalaan kalba cunaya kugu socday.
Beentii ugu weyneed abid gabadhaad jecleedeen ama aad xiriir wada lahaydeen?
Dee dadku waa iska been badan yihiinoo jacaylka kudhiisaaba been badanba. Dee iminkaaban xitaa u sheegaya haddaan arkaba.
Beentii ugu weyneed abid aad u sheegto gabadhaad xiriir wada lahaydeen?
Walaal, beentii ugu weyneed u sheega waxay ahayd anigoo mii jooga ayay ila soo hadashay. Dabeetana mase tiri caawa wayn kulmaynaa. Dabeetana masaan kula hodheer hebelna isugu nimaadno, miina waa joogaa. 3 saacadood marka meesha fadhiday ayay igu soo celisay.
Shalay lafta nagaa wata kaa dhigay, maanta Israa'iil wata makaa dhigaa ilma yaroo guurnami ayaga.
Baarac, wallahi haddaa fool xuntaa iska shakin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Naagaha qurqurux badan aday tartan kugu jiraan.
Gabadhaan oo kale haddaa heshid, waa adigoo adduunka helay oo kale waa.
Naagaha quruxda badanaa kuur, wallahi kabaaday kaa daba qaadayaan.
Waa xusul baruurta aan sheegi jirin waay.
Midda aan la yaaba middaan waa.
Nin faqiir ah guursanina.
Ma yeelayno anaka, ma yeelayno.
Faarax, haddaa fool xuntaa wallahi waa soo nasiib waa leedahay.
Alxamdulilah, waxaan dareemayaa nuur inaan dareemayaa.